Oo dee siduu Ilaah weyne qaadirka ah ee casaawajalaahi uu ragga uu mas-uuliyad noogu soo dhiibo, mas-uuliyad inooga dhigay inay raggu mas-uuliyad inaga yihiin, awooddaasuu Ilaahay iyaga siiyey. Marka dhinac walba, dhinac walba, dhinac kasta, dhinaca diinta, dhinaca bulshada, dhinac kasta dumarka waa
Daaci laguma maqlo bay dadku leeyihiin, seebay waa maqlayaan, maxaa u leeyihiin malama
Waa la maqlayaa.
Dhinac kasta, dhinac kasta, hadday diinta noqoto,
Maya, hoos xagga hoose waa la okay.
Hadday diinta noqoto, hadday dhaqanka noqoto, dumarkeena alxamdulilah ma garan karo dee dadka qaar, laakiin annaga dumar ahaan, anigu dumar baa ahay. Dadka hablo iminka xitaa inan maalinta dhow inan isaga la soo hadlaysay, I think inay ku wada jireen life, wax badan bay ka hadashay. Hablo badanoo xitaa isaga erayada ku hadlayay aan dee oran, aan oran dee waa ku saxsantay, iyo qaar yiri waa ku sax iyo waad ku saxsantay way jireen. Anu imika maalintii dhawadaan hadlayay aan lahaa raggeena waa sidan iyo sidan, rag igu raacayna way jireen, rag aan igu raacina ma jirin.
Sax.
Marka Aadan Sahan, dumarkeenna ha la ilaaliyo, dumarkeenu waa qayb ka dhan. Ilaahay subxaana watacaalaaba inoo hiiliyo, hiilka koowaadu ina siiyey, inoo abuuray, waa markuu ragga Soomaali naga abuurayba. Taasaaba waxaan loo dhiga jirinba. Marka anigu Aadan Sahan waxaan leeyahay dee horta ma soo qaadan karee. Arrinku ka hadlay fikru isagu qabo dee oo isaga ku jiray ayay ahayd, oo dee waxa uu hablaha uu arkaye uu nin xumeeyo unbuu arkaya. Laakiin walaalay, markay yidhaahno hebel baa xun, farta ku fiiqno hebel baa xun, sax, nin buu waa nin, magacii nin buu qaadanaya. Iminkaba gabadh hadday inaga yaro xumaato ama wax nin ku samayso, magacii gabarnimaynu soo wada qaadan. Marka tusaalahaas oo miiran buu soo wada qaatay ee rag xun ma jiraan baan odhan karaa anigu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad daaci, aad baa mahadsan tahay.
Malay maqlaa?
Ah.
Mahadsan tahay. Dee qof walba horta fikir buu leeyahay. Aadan Sahan ninkaasi xaq buu ku adimay, xaq buu sheegay. Meesha tan waxa weeye dee diintu ma dhihin dumarka ha lagu ciyaaro, diintu ma dhihin dumarka qol ha lagu xidho, diintu ma dhihin dumarka guryaha ha lagu qafilo, diintu ma oran.
Yaa inagu xidhay, Saynabay? Su-aal ma ku weydiiya?
Maya inaadeer, ma mawdaca hadda taagan ee raggu waxa laga hadlayaa waxay tahay qofna guri kuma xirne eh. Raggeena Soomaalida yacni markay dumarka guursadaan waxay ula dhaqmaan si ka baxsan xeerka, markay la sheekaystaan waxay ula dhaqmaan si ka baxsan xeerka, marka ay dariiq ku arkaan ama imisaa gabdho la xumaynayaa, imisaa gabdho nin qabaahi gabadhiisii faas la dhacaya, diyaa u baneeyey? Ii sheeg sharciga u baneeyey inuu ninka naagtiisa dilo oo la dhaco faas la dhaco iyo feedh iyo laad iyo haraanti.
Walaal, eeg eeg.
Waxa laga hadlayaa waa majority, lagama hadlayo yacni waxa innaga raggeena Soomaalidu.
Majority ma majority raggeenu, majority raggeenu dumarka ma laaya.
Yaa ku yiri ma laayaan? Sababta maalin walba beerka feedhaha laga garaacay.
Majority. Wallaahi walaal, anaan ragdood u ahayn, aanan islahayn, aniga ma ihi qof iyuu raadsada, ma ihi qof bale bulsha isticmaala. Saasaa iga sala TikTok aanan life u gelin, aanan isticmaalin, hawlahayga guud iyo kuwa gaarka iyo kuwa danahayga ku mashquulsanay. So laakiin majority anigu bilan ahaantayda majority inay raggu dumarka laayaan ama wax ku sameeyaan, majority anu ma aaminsani. Waanan dee diini taalana waynu ku noolnahay, ways garanaynaa. Waa dumarka gabadh xunna way ku jirtaa, ragga nin xunna way ku jiraa. Ninka gabadha u qacan qaadaya isagoo ay ka hooseyso oo isaga mas-uuliyad ka saaran tahay waa ragga kuwa xun ku jira de.
Su-aal baan ku weydiinayaa, daaci Bilanay.
Jawaab.
Diiniyan diintu ma qabtaa ninku inuu xaaskiisa cuntada iyo gurigaba khasab ay ku tahay inay qabato? Hadduu dhaho waxaa iisoo qaba, khasab ma ku tahay inay waxa usoo qabato?
Ma khasabku maaha khasab, maxaa khasab? Maxaa naaska caanaha ilmahay siinaysa ninkeeda ka iibinaysa?
Okay. Haddaba wixii la rabay in la war ragga Soomaalidu, adigu ma ogtahay ragga Soomaalidu xataa inaysan meherka ay gabadha ku mehersadaan inaysan bixin? Had ma kula tahay raggu inay bixiyaan? Ma aaminsan tahay?
Sidee yani?
Nin baa gabadh reer ka doonanaya, wuu guursanayaa.
Sidii gabadhaasi haddeer sheekada socoto, siduu gabadhaa ku furi lahaa, wuxuu dhahaa iyadu warqadda maadaama ay weydiisatay meher iguma laha, calashaan wuu ku kalifayaa in ay iyadu iska furto. Xaqa ay u lahaayeen gabdhuhu oo la yiri waa xaqoodii, waa gabadh caara oo bikra ah, intuu soo guursaday guri la galay, ilmo ka dhalay, markii uu dantiisa ku dhamaysto dee ile furiinka waa lasoo dejiye la kala tago, ayuu meherkeedii si cad uusan u siinayn. Nin Soomaaliyana meher ma bixiyo, qof walba oo og.
Dee rag oo dhan maaha de ee walaa Zaynab, waxa kala eeg.
Dee walaal, hadda waa 10%.
Zaynab.
Ma hadda waqtigan hadda la taagan 2025, 100% nin oo daacad abaa bixiyo is yiraahdo alleeley waxa kani aakhiradaaday u daran tahay, iska sii gabadhan meherkeeda. Laakiin hadda dil baa socda, gabdhihii waa la dilaya. Haddaada social media la socon, maalin walba gabadh baa ooyeysa, nabaradu ku yaalaan, la dilayaa, la xumaynayaa, la samaynayaa. Waxa weye gabadhi nin way xumayn kartaa, laakiin isagoo hurdo way gaadi kartaa, laakiin gabadhi nin toosuma abaari karto, ma dili karto. Ma fahanti?
Waa garta.
Gabadhi intay orodo nin baan dilaya hadday ku tiraahdo, face to face kama adkaan karto, beerku ka tumaya. Laakiin hadda xaaladda mawjica jira, gabdhihii yaryaraa baa la wada dilayaa. Oday weyn oo aan u qalmin gabadh yar oo caara buu guursanayaa, gabadhii buu dhakhtar ma geynayo, caafimaad ma geynayo, mas-uuliyaddii uu qaaday kama soo baxayo. Waxa ka soo baxaya waa 10%. So marka wiilka Aadan Sahan wuxuu ka hadlayay waxay ahayd wax saxa oo ahayd, isagu wax khalada ma gelin. Wuxuu yidhi war dumarka aad qabtaan hadday xataa kaladhka idinku dhegto, waraa kuwii dumarkii walaca ahaabaa la furayaa oo maalaa yacni leeyahay amarkayga qaado, iyadoo la yidhi ilaali gabadhu markay umusha tahay, markay xaamilada kuu tahay, markay maxaa la yidhahdaa ay dhiigga cas u joogo ilaali baa la yidhi. Ma ilaaliyaan raggeenu sida caadiga ah.
Eeg, waayahay, eeg Zaynab, waa walaal, waa saxsan tahay. Eeg, Aadan Sahan mawqu wuxuu ka hadlayay waa waxaad eeg, iminka guurku xitaa u farabatay, guurku u farabatay, furniinka dabeedna ku wada xiga, sax?
Sax, waxaan adduunka joogo dhan dee nus oo nus waaba maxaa la isku furay? Because sabab baa meesha jirta.
Oo sababta meesha jirta, labadan qof ee isguursanaya ee Ilaahay marka hore isku calfay, ma ogtay Zaynabay, guriga marka lagu leeyahay gurigaasi horumar buu gaaray ama gurigaasi intaasoo sano buu dhisnaa, inay gabadhu lambar one ka tahay, hadday dulqaad noqoto, hadday samir noqoto, hadday wax kasta noqoto.
Walaal si
Gabadhu inay lambar one ka tahay.
Salma Yusuf.
Sax.
Salmay guri waxaan Zaynabay, gurigaas dhismay.
Naago kale iska guursaday oo ay leedahay war ilmaha caanaha soo siiyo haddaan la isxaqiray.
Eeg isma eeg, waa anigan eeg, anu xitaa shaahidta waxaan u soo taagnaabaan kuri maalin laamiga aan ka qaaday gabadh sidatay lix caruur, gabadhba maaha, inan yar oo dhowr iyo 20 jira oo sidatay lix caruura. Hadda eeg, waxaa sidatay lix caruura, hadda eeg, waxaa sidatay lixdeeda caruura.